Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray habeenkani caawa. Qodobada warka caawa u door korona, daawadayaal, waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wakiilka Bankiga Adduunka ee cusub. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxii ay ku geeriyeen 12 qof oo u dhalatay dalkaasi Turkiga.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkaygu doo koron. Haatan isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Bankiga Adduunka, Mr Atu Sek. Kulankaasi ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey mas-uulkaasi wakiilka Bankiga Adduunka, waxaana uu rajeeyey inuu ku guuleysto hawshaasi wakiilnimo. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu uga waramay barnaamijyada xukuumadda ee dhinacyada dhaqaalaha, bulshada, tamarta iyo istaageersiga. Wakiilka Bankiga Adduunka ayaa geestiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey soo dhaweynta wanaagsan, waxaana uu tilmaamay in door muhiim ah uu ka qaadan doono xiriirka Jabuuti iyo Bankiga Adduunka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wafdi ballaaran oo warkacayo ayaa booqasho howleed ugu baxay dalka Jarmalka. Wafdiga ka socda Jabuuti ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dalka Jarmalka Joachim Gauck, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Berlin. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa gaarsiiyey madaxweynaha dalka Jarmalka dhambaal hambalyo ah oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi ayaa waxaa kusoo beegmay xuska maalinta caalamiga iyo daryeelka deegaanka ee dalkaasi Jarmalka.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xaquuqal insaanka Mudane Maxamuud Muumin Axmed Sheekh iyo xoghaye duleedka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kamil ayaa waxa ay gaadheen jeelka dhexe ee Gabood. Booqashadaasi ayaa waxa ay kow ka tahay mashruuc loogu talagalay dhalinta ku xiran jeelka dhexe ee Gabood, kuwaasi oo lagu sameynayo garoon kubadda cagta iyo garoon kubadda voleyboolka. Mashruucaasi waxa uu yahay mid si wadajir ay u hirgelin doonaan labadaasi wasaaradood si loo garab galo maxaabiista dhalinta ah ee ku xiran jeelkaasi dhexe ee Gabood. Labada wasiir markii halkaasi ay gaadheen waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha ciidamada jeelka dhexe ee kuwa penitensiga ah iyo agaasimaha guud ee jeelka dhexe ee Gabood.
Booqday xaggan xafiiska wasiirkii cadaaladda oo wasiirkii tutelka iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha. Visitkaasi wuxuu ku saabsanaa oo kusaldhigiisu ahaa inay eegaan sideeba wax looga qaban karaa xafiiska xagga mataqaanaaye dhaqdhaqaaqa ciyaaraha iyo waxaasoo dhan ayay ahayd. Kolkaa waxaan isla eegnay dhowal fara badan waan soo marnay oo kamid ah mataqaanaa xafiiska, hadday noqoto dibadda iyo haddii gudaha noqotoba. Dibadda hadday noqoto, waxaan eegnay meelihii hore lagu yar ciyaari jiray oo de iska yar darnaa, laakiin wasiirkan cusub waxaan u malaynayaa inuu hayo wiilo weyn oo rabo inuu waxyaalo badan ka bedelo. Ay taabatay visitkiisii u horreeyey uu meelo kusoo maray tahay xafiiska. Uu yidhi mataqaanaa waxyaalo badan baan ka qabanayaa, uu igala sheekaystay oon gebigeyga ka wada hadalnaa maca wasiirka cadaaladda. Kolkaas dhowr badanna waan tusnay gudaha oo iyaduna mataqaanaa loogu talagalay ereer mataqaanaa basketka iyo voleyga lagu ciyaaro. Terrainka footka u arkayna inaan ilaarjisayno oon weynino oo kobcino oon ugu talagalno mataqaanaa dadku si ay uga ciyaari karaan galabtii iyo subaxii.
Kaas waxau ahaa taliyaha ciidamada penitensiga ee jeelka dhexe ee Gabood. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Christophe Gulio. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen oo ay ka wada xaajoodeen iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Sidoo kale labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen oo ay isdul taageen taageerada Faransiiska ee waaxda caafimaadka ee dalkeena, iyadoo xukuumadda aanu ognahay inay ka go-an tahay horudhigga caafimaadka iyo ballaarinta iskaashiga ay la wadaagto dalalka dunida ee ku horumaray waaxdaasi caafimaadka. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Saadi Altinok.
Kulankaasi safiirka Turkiga iyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waxaa isla soo qaaday dardargelinta xiriirka xagga caafimaadka ee Jabuuti iyo Turkiga. Wasiirka ayaa waxa uga waramay dadaalka xukuumadda ee ku aadan kor u qaadida tayada caafimaadka iyo barnaamijyada wasaaraddaasi ay gacanta ku hayso. Labadaasi kulan waxaa ka qayb qaatay kusimaha xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Saalax Bunuunta.
Dhaqaajinta rasmiga ee tababarka tewriga lagu talagalay kormeerayaasha cusub ee waxbarashada asaasiga ayaa maanta ka qabsoomay xarunta tababarada barayaasha waxbarashada guud, taasi oo hormuud ka ahaa wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaana uu joogay oo kale agaasimaha xarunta tababarada barayaasha ee waxbarashada guud, Caaisha Faarax Xiltire. Tababarkaasi oo u dhacay jawi wanaagsan ayaa waxaa kasoo qeyb qaatay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo 10 kormeerayaal cusub iyo kormeerayaal barayaal ah oo u xil saaran inay gacanta ku qabtaan kormeerayaashaasi cusub muddada ay ku jiraan tababarka. Waxaana xusid mudan in tababarkaasi kormeerayaasha cusub ee waxbarashada asaasiga uu la xidhiidho horumarinta tayada waxbarashada. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahamiyadda gaarka ah ee uu siinayo tababarkan iyo siduu ugu rajo weyn yahay inuu guuleysto tababarkani. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in kormeerayaashaasi cusub ay howlgalaan oo ay ka faa'iideysan doonaan talada iyo araada kormeerayaasha gacanta ku haya si ay ugu diyaariyaan mustaqbalka, si ay uga hortagaan islamarkaasina uga gudbaan caqabad walba soo food saarta.
Inta aanay u gudbin tababar kale oo kasii dheer oo insha Allah waxaan rajeynaynaa ay dibadda u tagaan. Waxaa si gaara loogu xil saaray in aan qaabilno halkan centreka, maaragtay, centre de formation, inaan ku qaabilno oo bil gudaheed waxa la wixii aan u tabin karayno, maaragtay, experience ama wixii aan maaragtay khibrad ku dhaano in aan u tabinno haddii aan laydhaa. Waanan ku rajoweynahay in ay haddii la dhahdo noo suurtoodo. Waxaan jeclahay, maaragtay, inay si habsamiya noogu dhacdo, waana insha Allah way noogu dhici doontaa haddii la dhahdo.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Masar u fadhiya Jabuuti, Axmed Cadel. Wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u wareejiyey safiirka Masar, waxaana intaasi kadib ay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka labada dal ee walaalka ah. Safiirka dowladda Masar ayaa waxa uu wasiirka ku hambaliyey wasaaraddaasi madaxa looga dhigay, waxaana uu tilmaamay in door muhiim ah uu ka qaadan doono iskaashiga labada dhinac ee labada dal.
Sidoo kale wasiirka arrimaha islaamka, Mudane Muumin Xasan Bare, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay culamada ka socota Imaam Al Azhar Al Shariif. Waqtigaasi waxa ay Jabuuti u yimaadeen inay qaar ka mida masaajidda magaala madaxda ay tujiyaan salaadka taraawiixda oo ah rukun ka mid ah bishani barakaysan ee Ramadaan. Kulankaas dhex maray wasiirka iyo waftigaasi culamada waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Masar, gaar ahaan xagga arrimaha islaamka sidii kor loogu qaadi lahaa. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xuseen Ducaali, iyo agaasimaha arrimaha islaamka ee wasaaraddaas. Xagga wararka isboortigana, daawadayaal, iyadoo hormuud ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga, xiriirka Jabuuti ee buulka ayaa waxay qabanqaabiyeen ciyaarta fiinaalka ee tartanka buulka ee degmooyinka magaala madaxda. Waxaana kulankaasi fiinaalka ka qayb qaatay xogeeye dowleedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, iyo duqa magaala madaxda, Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad. Tartankaasi intii uu socday waxaa ka qayb qaatay dhalinta ku xiran ciyaarta buulka ah ee xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda, waxaana ciyaartaasi fiinaalku ay dhex martay koox ka socotay degmada Balbala iyo koox ka socotay degmada Bulcaws, taas oo ku dhammaatay 13-6, waxaana ay guushu raacday ee kooxdii ka socotay degmada Balbala oo sidaasi kaga adkaatay kooxdaasi. Gabagabadii ciyaartaasi waxaa bilado iyo abaalgudyo kala duwan la guddoonsiiyey kooxda ka socotay degmada Balbala oo ciyaartaasi ku guulaysatay. Isla wararka dalka oo ururka bulshada ee haweenka gobolka Carta ayaa waxay qabanqaabiyeen kulan wacyigelin ah oo looga hadlay halista gudniinka fircawniga.
Kulankaas waxa ay la kaashadeen ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo ENFD, waxaana u joogay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta. Dadweynaha kasoo qayb qaatay kulankaasi ballaaran ee wacyigelinta ayaa waxaa laga waramay kahordhaga halista ay leedahay gudniinka fircawniga oo ah mid la tirtiro.
Tacsi. Allah u naxariistay, waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid Xuseen Amare Maydan oo shalay ku geeriyooday dhakhtarka weyne Peltier. Marxuumku waxa uu u geeriyooday xanuun muddo hayay. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ah 1963-kii, kaasoo kasoo shaqeeyay shirkadda Jabuuti Telecom iyo xafiiskii hore OPT. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay laba caruur ah, waxaana uu ahaa xaaskii marxuumadii hore Faatuma Maxamuud Ibraahim oo ka tirsanayd shaqaalaha RTD. Waxaanan eeba uga barnaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo intii ay ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamkana uga daawada xaganna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan ayaa si kale u cambaareeyay qaraxii shalay loo geystay magaalada Istanbul ee dalkaasi. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday 12 qof, halkaas 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Faatimo Cadaawe ayaa ka warmaysa.
Kadib weerarkii maalintii shalay ka dhacay dalka Turkiga, kaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof, weerarkaasi oo laba tilmaamsaday bas ay saarnaayeen saraakiil booliis oo marayay bartamaha magaalada Istanbul. Weerar lamida ayaa maanta ka dhacay magaalada Midyad ee ku taala koonfurta bari ee dalkaasi Turkiga, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 booliis oo kamid ka ahaayeen laba sargaal. Dadkaasi ayaa lagu dilay qarax baabuur oo ka dhacay banaanka xarunta booliiska ee ku taala meel u dhow xadka dalka Suuriya uu la wadaaga dalka Turkiga. Qiyaasta 20 qof ayaa ku dhaawacmatay qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Midyad ee koonfurta bari ee dalkaasi. Dadka badanku ku nool magaaladaasi ayaa Kurdiyiin. Ma jirto cid sheeganaysa mas-uuliyadda labadaasi qarax, inkastoo mas-uuliyiinta Turkigu ay ku eedeynayaan jabhadda PKK in ay ka dambeysay. Hase yeeshee kooxda Islaamiga Daacish ayaa dhowaan sani dambe qaraxyo dhowr ah ka fulisa dalka Turkiga. Sidoo kale kooxda PKK ayaa tan iyo bishii Juwiye bartilmaamsanaysa booliska iyo militariga dalka Turkiga.
Daawadayaal, inta war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray intaan warkan kulan midaan ku kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah iyo Ramadaan kariim.